Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij deg deg ah oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey Somaliland, doorashada ka socota iyo sidoo kale qodobo cusub oo soo kordhay. Waxaana barnaamijka ku eegi doonaa war deg deg ah oo soo baxay oo sheegaya in ciidanka madaxtooyada ee Somaliland ay la wareegeen ammaanka musharax Ciro, taas oo ka dhigan in musharax Cabdiraxmaan Ciro hadda uu yahay madaxweynaha Somaliland. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada Somaliland oo isku gadaamay musharax Ciro, taasoo ka dhigan in uu yahay musharaxa 5ta sane ee soo socota ka tartami doona ama ka aramin doona Somaliland, iyadoo hadda ay sidoo kale socoto tirinta codadka doorashada, iyadoo sidoo kale ilaa ay hadda ay xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ka cusub arrimaha doorashooyinka, xaaladda meesha ay marayso, xisbiga Kulmiya uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo iyaga xilligan u dagaalamaya inay xisbinimadoodii difaacdaan, haddiiba rajada doorashada madaxweyne Biixi ay hadda u muuqato mid god kusii dhacaysa, ayaan iyadana barnaamijka ku eegi doonaa. Inta aanan barnaamijka u gudagelin daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad saaxiibadiina la wadaagtaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo sidoo kale halka ay natiijadu kala marayso, hadda waxaa muuqataa in codaynta iyo sidoo kale tirinta codadkaba hadda ay meelo xasaasi ah marayso. Waxaa jira goobo badan oo codadka laga tirinayo iyo meelo badan oo horey codadka looga tiriyey.
Intaa
Kala koreysa.
Buu ku jiray colaaduhu.
Natiijada hordhaca ah ee kusoo baxaysa arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ayaa hadda waxaan idinla wadaagaynaa halka la kala marayo iyo sidoo kale codadka la kala haysto. Musharax Ciro ayaa hogaaminaya isagoo hadda haysta celcelis ahaan 64% codadka la tiriyey, halka Muuse Biixina uu haysto 34.5%. Faysal Cali Waraabana isagu waxa uu la yimid 0.73%, taasoo ka dhigan in Faysal Cali Waraabe uu mar kale ku dhex jahwareeray tartanka musharaxiinta labada ah ee ugu saameynta badan Somaliland hadda uu ka dhexeeyo. Isaguna wuxuu ahaa musharaxa saddexaad ee ka socday xisbiga UCID, waxaana Faysal Cali Waraabe hadda u muuqata ama muuqata inuu ku dhex hungoobay doorashada Somaliland, iyadoo oo weliba codad aada u yar oo weliba kuwii ugu yaraa ah uu hadda helayo. Waxa uu tartamayaa markiisii labaad, waxaana hadda codadka uu helay ay aada uga hooseeyaan codadka doorashadan midii ka horreysay uu Faysal Cali Waraabe helay. Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka qaybgalaya doorashada Somaliland ayaa iyaguna waxa ay wadaan kulamo xasaasi ah. Muuse Biixi Cabdi ayaana waxaa laga dhowr sugayaa in uu si toos ah ugu hambaliyeeyo musharaxa isagu la tartamaya ee Cabdiraxmaan Ciro. Wadani codadka hadda ilaa iyo hadda la tiriyey ee ay haysato waxa ay gaarayaan 169,000 iyo wax ka badan oo codad ah, iyada oo dadka intaas la-eg ay u codeeyeen inuu madaxweynaha Somaliland 5ta sane ee soo socota uu noqdo Cabdiraxmaan Ciro, halka sidoo kale Kaah ay iyaguna heleen cod gaaraya ilaa iyo 106. Kulmiya ayaa isaguna helay 76 cod, iyadoo sidoo kale hardanka hadda uu aada u culus yahay. Dhinaca xisbiyada ayaana ah natiijadaas hadda aan idinla wadaagay. Waxaa hadda muuqata inuu meesha ka baxayo xisbigii Faysal Cali Waraabe, maadaama Kaah uu soo galay loona baahan yahay saddex xisbi oo keliya. Kow, waxaa kusoo baxay Wadani oo 170,000 ku dhowaad haysta. Kaah ayaa soo galay kaalinta labaad oo 110,000 ku dhowaad haysta. Kulmiya ayaana ugu dambeeya oo 76,000 wax ka badan haysta. Horseed iyo Hilaac ayaana kaalimaha kale ee ugu dambeeya ku jira, iyaga oo kale haysta waa 53,000 iyo sidoo kale 44,000 oo codadka hadda ilaa iyo hadda dabcan la tiriyey oo dhinaca xisbiyada ah. Natiijada hordhaca ah ee madaxtooyada Somaliland ayaana hadda u muuqataa in codadka guud ee la tiriyey Ciro uu sidoo kale marayo 339,000 iyo wax ka badan oo codad ah, taasoo ka dhigan in 64.9% uu haysto. Muuse Biixi ayaa isaguna waxa uu codeeyey 180,000 in ka badan oo iyaguna codadka la tiriyey ah, boqol waa 34.3% ayaana ah codadka markaa isagu dhinaciisa uu helay. Faysal Cali Waraabe codadka hadda deg dega ah ee codadka hadda soo baxaya oo la tiriyey waxa ay gaarayaan ilaa iyo 3,772 cod.
Oo ka dhigan in 0.72% uu hadda soo marayo. Hardan culus ayaa socda. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamadii Somaliland ee ilaalada gaarka u ahaa madaxweynaha ay hadda si deg deg ah isugu hareereeyeen ammaanka musharax Ciro, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro in hardanka doorashada uu yacni ku guuleystay ama uu u dhow yahay inuu ku guuleysto marka loo fiirsho codad ka dhiman. Haddaba sidii uu Trump sameeyey oo kale, Cabdiraxmaan Ciro ma dhihi doonaa hala iisii hambaliyeeyo oo doorashada si toosa miyuu ugu dhawaaqi doonaa inuu isagu ku guuleystay? Inkastoo maxkamadda sare ee Somaliland laga sugayo natiijada, haddana waxaa muuqata in hardanka hal dhinac u batay, iyadoo codadka hadda la helay ee banaanka usoo baxay ee la tiriyey ay u badan yihiin dhinaca musharax Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, daawade, waxaa jug weyn oo siyaasadeed oo aada u xanuun badan ku dhacday musharaxa isaguna ka tartamayay dhinaca iyo UCID, Faysal Cali Waraabe, oo runtii yacni codadka laga filan karay ka Faysal ahaan inuu heli karo iyo kuwa hadda uu helay runtii ay aada iyo aada u kala duwan yihiin. Weliba dadka reer Somaliland ayaa u muuqda kuwo wanjalaad siyaasadeed ku sameeyey, maadaama markii hore ay u muujiyeen taageero iyo inay codad siinayaan, laakiin haddana ay daaqadii uga baxeen. Marka runtii hardanku waa uu socdaa. Waxaa goor dhoweyd warbaahinta la hadlay komishinka doorashooyinka ee Somaliland, warkan ayayna soo saareen ee daawasho wacan.
Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeelgaarhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeelgaarhka u gudbiyo, xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go-aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida 62aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 165aad xeer number 91/2023: 1, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go-aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyin ku dhawaaqo natiijada. Maxkamadda sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go-aan gaadhaysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darraa. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta komishinka doorashooyinka qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen. Shaqadayada iyo waajibaadkaya ayaanu ka gudanaynaa sida uu xeerarkaa iminka aan akhriyay ay sheegayaan. Waktina waynu haysanaa. Fadlan ilaaliya sharciga iyo nidaamka. Aad baad mahadsantihin.
Sida muuqata, doorashooyinka Somaliland ayaa hadda maraya meelo xasaasi ah, iyadoo sidoo kale codadka la tiriyey iyo kuwa hadda dhiman ay aada u kala badan yihiin. Kuwa dhiman haddii uu helo Muuse Biixina, waxaa la leeyahay xitaa natiijo wax ku ool ah oo uu ku guuleysan karo ma noqon karto. Guddiga doorashooyinka oo laga sugayay inay muddo toddobaada ku qaadato soo saarista codadka iyo natiijada ugu dambeysa ee doorashada Somaliland ayaana u muuqda wax ka yar toddobaadba inay kusoo saari doonaan, iyadoo hadda Tirinta codadka iyo hardanka uu socdo, iyadoo hambalyooyin hordhaca loo dirayo Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga Kaah iyo sidoo kale Wadani ayaan isugu hambalyeynaya natiijada hordhaca ah ee doorashada Somaliland inta la tiriyey, iyadoo hadda natiijada u muuqato in xisbiga Kaah hadda xisbiyada uu kusoo biiray, sidoo kalena uu kasoo baxay ururnimadii. Yacni Somaliland haddaad fahantaan, yani markii Serie A iyo Serie B ayay leedahay doorashadeeda iyo sidoo kale nidaamkeeda axsaabta. Saddex xisbi oo mid kasta uu wato hal qof ayaa tartamaya. Sida hadda muuqata, UCID waxaa ka socdaa Faysal Cali Waraabe, sidoo kale Kulmiye waxaa ka socdaa Muuse Biixi, Wadanina waxaa ka socdaa Cabdiraxmaan Ciro. Marka sidoo kale doorashada way isku sidkan tahay oo waa laba qayb. Qayb waxaa ka tartamaya musharaxiinta madaxweynaha, qaybna xisbiyada. Marka xisbiyadii oo aada u badnaa oo hoos ka ahaa ururo siyaasadeed ahaa ayaa tartamaya. Marka dhowr urur iyo saddex xisbi siyaasadeed ayay ahaayeen. Hadda marka ururka Kaah ayaa isagu u muuqda inuu si toosa doorashada 10-ka sane ee soo socota Somaliland tartamayaasha uu qayb ka noqon doono, sidoo kalena hardanka wixii hadda ka dambeeyay uu geli doono. Waynu arki doonaa, daawadayaal, natiijada iyo waxyaabaha kasoo kordha. Aragtiyadiina ayaa dhinaca faalada noogu reebi kartaan. Warar kasta oo kasoo kordha doorashooyinka Somalilandna halkan ayaan idinkula soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal.